Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub iyo weliba laab loo sameeyey wasaaradda beeraha ee Somaliland, sida oo kalena kormeeray kaydka timira oo goobtaasi yaalay. Dhismahani oo ay dhistay hay-adda FAO ayaa markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland goobtaasi ayadaa soo gaadhay, waxa uu qolqol u galay, indhihiisana uu ku soo arkay dhismihii la dhisay. Sida oo kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaa u kacay dhinaca laabka wasaaradda, kaasi oo shayshay loogu sharaxay agabkii goobtaasi yaalay. Intaa kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka beeraha iyo weliba mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda FAO waxa ay u kaceen goob loogu talagalay inay warfidyeennada kula hadlaan, waxaana ugu horrayn goobtaasi ayadaa ka hadlay wasiirka beeraha Somaliland Brofeser Faarax Cilmi Geedoole.
Madaxweyne, waad aragtay waxqabadkan qiimaha leh, iyadoon maanta waxaan ugu beegnay hawshan. Maanta waa maalintii, waa wiiggii aan u bixinay food security-ga. Waxaanu jeclayn FAO haddii au representative-ku au wakti u hayo mashaariic kale oo meelaha magaalada ka baxsan aan ka furi lahayn ayaa jira, laakiin inama siinayo waktigu. Maanta waxaanu ku soo koobnay intaa laabka aan ugu bishaaraynayno beeraleyda Somaliland iyo ardayda jaamacadaha ay wax ku baran doonaan iyo dhismaha qiimaha leh ee inoogu deeqday. Waxaa kaloo halkan, madaxweyne, aan la ilaawi karayn oon uga mahadnaqayaa hay-adda IFAD oo rehabilitationkii dhismahan iyo kii hore qadiimkii wasaaraddeedna samaysan. Halkan waan uga mahadnaqayaa oo lama ilaawi karo. Waxaan, madaxweyne, ii ogolaataa inaan u gudbiyo Luuka oo aan siiyo.
Wasiir Geedoole kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa hadalka la wareegay, waxaanu u mahadnaqay hay-adda FAO oo uu sheegay inay mar kasta ka qayb qaadato dhisidda dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenkuye.